Dhiig igama daateen, gaala ima duqayseen, madfac iguma daateen, darxumadan ma joogeen, dal waliba siduu rabo iiguma dakeeyeen haddii aan dadkaygiyo walaalkaygu soo dirin. Shalay ruuxaan dili jiray maanta ima dullaysteen, nimaan hadal ku diri jiray ima soo damaacsheen, nin dalkaygii qayb dhacay qayb kale ma dooneen, midaan diir wadaagnahay hadduu dabada uga jirin. Maatida ma dooxeen, ma dureen carruuraha, dabka kuma shideeyeen, dusha kama gamaarsheen, kufri daaman weyn iyo doqon ima hawaysteen haddaan kii dad ii xigay dariiqyada u soo furin. Diyaaradi ma buubteen, dusha kama rushayseen, daaraha ma dumiseen, ma degteen, ma duusheen, haldoorrada ma layseen, nacab ima duraameen, ruux dalkaani ila lihi hadduu soo badaysteen. Beebba lama dulmariyeen, taangi kuma durduriyeen, cidlo laguma duugeen, dafa kuma cashayseen, ma cunayn dukaha iyo dawiciyo waraabuhu kol hadduusan deriskay sooba daabulayn shalay. Daryeelli'ima haysteen, dugsile'ima seexdeen, duruusli'ima joogeen, nabadli'ima diirmayn. Haddaan lay dalaalayn, shisheeyuhu i diidayn, dabin la i maleegayn, dagaal layga daba wadin. Waa dan layga leeyahay waxa 10-ka dayrood looga dhigay dadkaygii, waa dibu dhacee garo. Ninka diida laga waa, ninka dooda laga waa, ruux diida lama arag damacaan shisheeyaha. Dalkan wada dariiqa xuduuduhu daboolnayn, ninkii doona soo gala daa'inka mas'uulka ah.